Waaye xildhibaan, colaadda intaa laga Laascaanood ka dhacday yaa dusha ka saaraysa?
Garaadada. Cid kale oo ku weelisaa ma jirto.
Garaadadaadii meel ahayn.
17-ka nin ee naga maqnaa ayaanu 14, anigu afarta waaweyn un baaban garanayaa. 17-kii sannadood ay naga maqnaayeen yaa inta kale la sameeyey. Marka soo 10 maaha, 10-kaas anugu garan maayo goor iyo meel lagu bakray, waa dibaduun, ma garatay?
Marka colaadda Laascaanood garaadadaas
Garaadadaa ka dambeeyey oo weliba gala dagaalka hogaaminayo iyo ina Garaa Ismaaciil oo gogosha dhigay.
Siduu uga dambeeyey?
Se ereygaasi erey garaad yidhaahda miyuu yihi? Garaadku goob buu ruxaa oo nabad buu raadiyaa. Dhal suldaan baa tay, inta aabbahaa meel miina la isku qaaday waad garanaysaa. Laakiin gala dagaalka dadka waalenina ma yidhaahdaan, waa erey adag.
Waay.
Garaad nabad buu doonaayo, colaad ma taliyo.
Bal aragti ahaan, xildhibaan Indho Indho, sidee buu qabaa Laascaanood iyo Somaliland, in Somaliland Laascaanood mar kale ku tegi karto, in dadkaa reer Laascaanood iyo Somaliland la isu keeni karo? Bal fikir ahaan aduu qaab nooceeya baad qabtaa?
Sidii berigii hore intaad leekayd 2007-kii uu kuu soo duuduubay aan ku tagnaan ku tegayaabaan ku le iyo rabitaankooda ayaa noqonaya inaanu u nimaadno.
Hadday ku diidaan ka war?
Hadday diidaan markaa taladeeday noqonaysaa, mana dhacaysa inayna diidaan.
Waay, ma is leedahay dhibaatadii shalay ka dhacday Laascaanood ee waxa weeyaan Somaliland way u baahan tahay Laascaanood?
Kamaba maarmi karto, waa meesha ay ka kala go'ayaan labada dowladood. Doorashooyinkii ugu dambeeyey lagu soo doortay golaha wakiilada, magaalada Taleex la yidhaah, Qardho ilaa iyo Garowe xad la leeday, inta sanduuq taale waad ogtay. Boocame waa laga soo doorto, kuwii dhacay bay ahayn, laakiin Casoowe iyo halkay ka soo baxeen waa sevenka. Buuhoodle waa laga soo baxay, Ceergaabo waa laga soo baxay, halkaasay maraysay. Intii Somaliland jirtay, Ingiriis waxaa u xigay dhakhtarkii Ingiriiska. Siyaad Barraan wax u samayn, Cabdilaahi Yuusuf baan wax u samayn, Cabdirashiid baan wax u samayn. Ingiriis iyo Siilaanyo iyo Riyaalo wax u dhexeeyey ma jirto. Siyaasadduna waa dan, qabyaalad maaha. Waxaa loo baahan yahay jaamacadihii, dhakhtaradii, iskuulladii Ingiriiska wax ka dambeeyey macaabiyaha maba jiro. Maxay igu keeni waayeen Soomaaliya intaa iyagaa dowlad ahay, inaanay gobol Soomaaliya ka mid ahayn? Sida adigaba aqalkii Ingiriiska uu kaaga tegey uu dhakhtar kuugu yahay budde iyagana u ah. Markii la israacayna wixii waxaan rasaas ahayn oo inaga soo gaadhay ma jirto. Laascaanoodna taasun bay la mid ahayd. Nolol bay rabtaa Laascaanood, qabyaalad ma rabto.